Wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran shaashadda Maclow Media, meel kastoo aad joogtaan waa salaamantiin. Caawa waa qaybtii labaad oo aan ka duubnay Al Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani. Marka walaalayaalo, waxaan idiin sheegaynaa caawa waa barnaamij taariikhi ah oo ah abwaankii ugu horeeyey Soomaali oo ka hadlayo dhamaystirta. Marka waa arrin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeedna taariikh u ah iyo dhaxalgal, asagoo ka hadli doono dhowr mawduuc. Marka kusoo dhawaada Abwaan Cabdulqaadir. Soomaalida waxay tiraa abwaaniinteeda marka qaarkooda waxay saadaaliyaan waa dhacaa. Heestan Ilaaha amar weyn oo awood leh oo aada samaysay 1978-dii, aadna ku samaysay dalka Imaaraadka, miraheeda, laxanka iyo codkana oo u saaray almarxuum Ustaad Axmed Carad Rabsho. Heestaas aniga meel waxaa jiraa ka muusikiista aan iga yaabisay oo fanaaniin badan meel bagis aan ugu tumay oo daa Axmed oo fadhiyo oo wili heesa heesa war ustaad maxaa jaa dhahay iska afasay ayagaa jidka kusoo hiraya. Marka meel waxaa ku jira oo fanaan kasto fanaanan awood lahayn aan gaarsiin karin codka markuu dhahayo.
Oodin inay ku taagantaa, ku taagantaa kaasi il aakhiradii aboorka aaranaa yaalla iloobine ifkaan ayaa waaye il aakhiradii aboorka aaranaa.
Ilaa wixii ka dambeeya meel la nasanaa iyo la dhahayo ma jirto. Marka waxaan rabnaa heestaas horta marka koowaad saddexda beed inaad ummadda Soomaaliyeed aad u sheegid iyo laxanka. Kolle waxaa ila tahay markuu ustaadka sameynayay waad la joogday, waxaad kala kulantay inaad noo sheegtid.
Allah yarxamu almarxuum. Runtii heesta wuxuu yidhi xujo waaye, naaxiyadan waa xujo, waayo baasada uu aadayo fanaaniin badan aan arkay meeshaas way ku dhiiqdaan badi, laakiin waxaa isweydiin leh naaxiya waxa waaye oo kore, hoos, dhexe oo maanta mukamil ah, laakiin dadkayna hadda jiraan naaxiyaashooda waxaad arkaysaa way isku eg yihiin. Naaxiyana waxaa loo baahan yahay inuu ahaada inuu yakhtalif kan kale, inuu ka bedelnaado ee qofka dhegaysanaya xataa inuu dhaho hadduu rabo inuu heesa xataa xoogaa oo ku dhiiqanayo, waayo ninka naaxiyadda sameeyey le inuu ka bixi karo waxaas. Maasha Allah, Axmedna wuxuu ahaa alistaad Axmed nin jaamicii kasoo aga soo baxay muusiga codka Suudaan ayuu wax ku soo bartay. Marka heestaas waxa waaye beedadkeedani runtii naaxiyaddaa horta kusoo jiidanayaba. Marka Ilaaha amar weyn oo awood leh, aadankan ma oga itaalyaridooda anigay qabaan iyo is amiiriskooda ama isla weynidooda oodin inay ku taagantaa ka adag iil aakhiradii aboorka aarnaa yaan la iloobin ifkaan ayaan waay. Beedka labaad waa ammaana waaye, naftan ergey noogu tahay oo wax oo anaga nala siiyey maaha. Qofku aaminay yaa ajar looma dhigo, lama khiyaano, waayo ammaana cer diiday dhul diidaa la yiraa.
Ku aaminayey ajar looma dhige, inkir iyo iin waa aayatiin xume, adkaysta iimaan Allah uur buuxiye.
Abwaano, adoo raali ah, meehaan kusoo celi ummadda Soomaaliyeed u sax, haddii kale beedkay kifaaya. Inkir iyo maxaa tiri?
Inkir iyo iin.
In waaya, il ma Ah.
iin. Iin waay. Iil ma aha.
Haa, sax.
Iinta waxa waaye iin waxa xun.
Sax.
Inkir, inkirna waad garanaysaan. Inkir iyo iin waa aayatiin xumo, adkaysta laakiin inaad amaanada iyo waxaas aad dhoortaan oo waxii wanaagga inaadan inkirin, abaalka inaad gudataan. Inkir iyo iin waa aayatiin xumo, adkaysta iimaan Allah ayaa uur buuxiya. Waa waano oo Soomaalideyda, dadkayga, eheladeyda, waayo waxaa la yidhaahaa ilma adeer isku uur ahayn ma iideysa kar ilma adeer ma, waayo waa inaan niyadda isku furnaa. Beedka saddexaad oo ah islaamka dhexdood ayaa is-eed ku jira, eberlees ka dhigaa caqli loo muday, eeba iyo ableey loo iibsaday, arxan iyo uurjaleeci waa laga ootay. Waayo waagaan ma kaa tirinayay maba jirin wax la yiraaho terrorista, waxaan ma jirin, islaamka isbaabi'inaya ma jirin ya, laakiin ma anaaba isla yaaban saan ku keenay. Markaa Soomaaliyey halees walaalsado, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Amaana waaye naftee ergenoogu tahe, ninku aaminaye ajar looma dhige, inkir iyo in waa aayatii xume, adkaysta iimaan Allah, iimaan Allah uur buuxiye in aakhiradii abuurka aarna yaan la iloobine, afkaan ayaa waaye.
Okay, haddana abwaan waxaan kusoo naqlaynaa dhinacii heesaha. Hees waxaa jira oo riwaayadda Maseerka Maxaa Keenay ku jira, aad aan u jeclahay. Weli muusigadeeda waxaa ku sameynay saddex qafood. Gobolka koowaad waxaa iskale Allah yarxam Shacabdi, gobolka dhexda Shirka Noole, gobolka saddexaadna anigaa sameeyey. Heestaasna aadaan u jeclahay, baabuurkeygana ma ka degno. Waxaan rabaa caawlaka heestaas abwaan ummadda sow Ilaahay kula ogyahay inaa ugu fasirtay dantaadoo lagaa soo daboola.
Aadaran kaa daadatee.
deeqda Abwaan, heestaa kusoo dhawow.
Daran deeqa ka daadatee.
Waad maqashay ummada, waa sitee.
Qosol wanaag. Marka waxa waaye siteey ayaa ku haystay qosol wanaag. Waa hees oo dhaqan ah, doolyaxaas ha qaadee haddafee. Marka waxa waaye waxaan dhihi karaa ninkii hoos u akriya heesta ama u dhegaysto Wuxuu fahmi karaa meesha loo wado. Marka waxa waaye heestatan waxaa aad iyo aad hees oo aniga xataa waxa waaye oo itaabanayso aad iyo aad, laakiin waxaan leeyahay maasha Allah gabadha heestay.
Okay, marka Abu Cabdiqaadir, waxaan gelaynaa dhinacii abwaannimadaada aan kusoo noqonaynaa. Anaga waad la socotaa, fankeena Soomaali waa labo. Dadna waxay ka hadlaan xidigaha iyo geelasha iyo buuraha iyo bariga. Anaga Banaadiriga waxayna waa la ogyahay badda, webiga iyo meelahaas waay. Okay, seed u aragtaa dhalinyaradan Yurub joogaan ama America ama Canada ama Ingiriiska ama Holland? Sababtoo ah fanka waa miraayadda dalkaas. Koox ama ugaar ah ama wax ugaar ah ma jiro. Seed u aragtaa riwaayadaha hadda soo baxooyo oo dhaqankeena dhibaato u keenay oo muujinayo inaan anaga tuug aan nahay, oo farmashiyo daawo been laga soo qaadayo, wax la sameynayo, gabdha sarwaalo ku dhegan ku jiro, yacni dhaqankii Soomaaliya aan lahayn oobo meel ugu dhacayo? Dadkaas maxaa lagu waani karaa? Anaga waxaan ogeyn riwaayadihii Banaadiriga ama riwaayadihii Waaberi dhigi jireen ama Heegan ama dawladda lala hadlaayay ama xilligaas wixii jiro aa la sheegi jiri. Haddii la cabsahayana sarbee baa loo sheegi jiri. Marka dhalinyarada cusub hadda soo socoto, abwaanow, maxaad ku waani lahayd?
Haddii la waramo horta waa la walaal beelaa la yiri. Marka waxa waaye waxaan dhihi lahaa, inkastoo yaan la dhihin anagu naga maseeraane nuurani yaan la dhihin oo ma iga aha, laakiin waxaan idinku waanina inaad ka hadashaan dhaqanka aan leenahay, inaadan dhinac aga bixina, waayo jiilka soo baxayo, kuwa kale kasii dambeeyo, waxaa loo baahan yahay wax ay ku daysadaan, ay dhaqankooda ay ku arkaan iyo wixii oo waddankooda ah. Laakiin waxyaalaha qaar oo wallaahi baa maba hadli kariyaan dhihi karaa, afkiya iyo afkii baa juuqda gabay maa la dhihi jiray. Waa idin salaamay.
Walaal Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Heestan kusoo dhawaaw. Waad maqashay, waa saaxibkeena oo hadda fanka ka fadhiistay, Cabdullaahi Zulfa. Heestan markaad samaysay, Iimaan Allah Uur Buuxiya, ayadoo riwaayadda lagu darin, aniga Abudabay aa layga soo diray. Odayga waxaa yidhi hees wuxuu soo wadaa sida sida ah. Marka heestan ummaddana aad iyo aad ayay ugu heleen. Marka waxaan rabnaa heestan ummadda Soomaaliyeed caawa inaad u fisirtid. Waa inaan adkaystaa, eedda ka dhoorsadaa. Marka eedda maxaa waaye iyo waxaad ka dhoorsanaysid iyo meehay ka timid heestan, noo fisir caawa.
Ha, heestatan waxa waaye Iimaan Allah Uur Buuxiya, waa inaan adkaystaa, eedda ka dhoorsadaa, iska aamusaa, waayo itaal mahayo. Waad la socotaan waagii hore Leegada iyo Banaadir, dirisyoonka Banaadir iyo Xisbiya, waxaa jiray waxyaalo oo markaa lagu heesayo dirisyooniga, dirisyoona la dhahayay. Markaa waxaa jiray in la dhahayo: "Oraxaan fadhiyaayey, ulaleey wataaye, uurkaanaan ka ooyaa, ummadii rasuulka aan ahaye, Ilaahow amarkeyga." Iyo waxa waaye horta hees kasta waa inuu lahaadaa dhaxal, waa meel laga soo qaado, waayo Waxaa loo baahan yahay aasaas. Guri kastana yaa aasaas uu leeyahay. Heesta inay aasaas lahaato, waayo horta heestaas meeshaasaan kasoo qaatay. Kadibne saraxatan oo waxaan jeclaa in fanaaniinta midkooda inuu ku heeso, laakiin alfanaan Cabdullaahi Zulfa ayaa nasiib u yeeshay oona si fiican u heesay oo Soomaalidana ku qanciyey codkiisa.
Abwaan Cabdulqaadir, waxaan rabaa, Soomaalida badi waxay aaminsan yihiin abwaaninteena Banaadiriga inay hees Banaadiri un ay sameeyaan. Marka waxaan rabaa aniga laba kelmad waxaa jira oo af Soomaali ah, heeskiina Banaadir waayo. Ilaah naxariisto abwaan Aweys Geedo wuxuu yiri hees ugu qaado Axmed Xaaji Sacad oo la dhaho "Waa guurayey kuwa gaarka kaa fadhaa good ee", masalan gibilkaaga wixii gaanuunkood ee, waa afkeena Banaadiriga. Kuwa gaarka kaa fadha, fadha waa naqaanaa. Adigana heesa tirisi, waxaa tiri "Oraxaan fadhaaye ulalee wataa uurkaanaan ka ooyaa." Marka dadkan Soomaalida yacni ma oga miya heesaha Banaadiriga inuu af Soomaali ku jiro? Ko ma oga miya riwaayad kastoo Banaadiri la dhigaay in lagu dari jiri hal hees oo rhythmka Soomaaliga ah ama voxiska ah? Haddaan kasoo qabto riwaayadaan dhigni duq aan ii sugeen, waxaa ku jiray heestii qaadaysi, Ilaah naxariisto Faaduma Qaasim, "Halkii haastaye aan ku hoobtaye", yani rhythm Soomaali way. Markee Banaadiriga waa nikis iyo sharax iyo calaacal, laakiin vox Soomaalidaas leh. Marka waxaan rabaa kilimaadkaas iyo kilimaad badan oo Allah yarxamdo Toraafi iyo Muxuu Awdiinle iyo Madka iyo Halaag iyo Idarood isticmaali jireen waa jiraa. Marka ummadda Soomaaliyeed seed ugu sheegi lahayd na abwaaniintiina iyo abwaaniintooda wax different aan jirin, laakiin oo idin xakumo heesta aad sameynaysaan wuxuu ka kooban yahay?
Waa anigaas haddaan iska hadlo, waxaan sameeyey "Ceele waciilayaan la caatoobay, aan la caatoobay, ceeshkii aan cunaayaan kasoo cagay, hele hibiilo wayaaba ee wayaaba le waayaaba he fiiri."
Walaal Cabdiqaadir, ma jiraa wax heeso wadani ah aada samaysay berigii dowladda aan ahayn iyo berigii burburka dhacay? Waayo waxaan maqalnaa hal hees oo ah "Xamar Cadey" oo luqadda Banaadiriga ah iyo "Talaada iyo Baaqooyaase" oo ah luqadda Koonfur Galbeed. Marka ma jiraa luqadaha kale oo af Soomaaliga, sida ama waqooyiga ama gobolada dhexe ama luqadaha Soomaaliga ah, waxaad samaysay oo taariikh ah manoo sheegi kartaa?
Waxaan sameeyo hoog weeye qurbuhu, hadalkaaguna qiimo malage, ka habawnay hiddaheyna iyo horu kaceyne, warku waa hubaale, sida halgeela hogaankii ka hartaa, ulna loo haystaa, ulna loo haystaa. Hanti kastoo aad leedahay heer xunbaad ku nooshahay, hayhaata sharaftaada inaad hesho ha sugin, ha suginey. Markaasaan soo qaadanaa heybad, heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga, dhulkaaga hooyo. Markaa waxay ku tusaysaa taa waxaa ku heesay heestane alfanaan Saalim Saciid Saalim.
Hodan weeye waddanku hadii jeer alloo ku hibey nabade. Geed harqabo.
Haysanaaye geed harqabowle baan gudin u haysanaaye. Hadalhaan ma buushe hayska halleyno hoygaadan hureey nafta hanaankeede, nafta hanaankeede. Halis weeye arrintuye, ma haleeli karayne hilmadu. Soomaalay heshiino, hurdadaan ka kacno hurdaduye. Haybad, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo.
Heestaasne waxay ka hadlaysaa qurbahay ka hadlaysaa. Waxaana soo qaatay waxa waaye haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waayo Soomaali waa mid, waa soo qaadan karaa wax kasto oo fiican, wax xun ma soo qaadanayo, laakiin yaa macluum.
Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaad u sheegtid heesahaaga, heesta aad ugu jeceshahay oo samaysay oona ku dhamaystiro taawanayso ama ku taawanaynin aday kuu taalaa. Waxaan rabnaa inaad u sheegtid heesa fara badan aad samaysay, wadani ah, jaceyl ah, ya wax kasta, laakiin heestaad dhehaysid ma iga go-eyso, anaa sameeyey waana ogahay waxaan u sameeyey, inaad ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtid oo ummadda aan u saaro.
Heesta oo horta nin ilmihiisa yaa kala jecel ma jiraa umaleha, waayo kulli asaa dhalay, waa same. Marka waxa waaye ma kala dooran karo oo waxaan ka qaatay ka kar oo gaduud stop waay.
Okay, Abaan Cabdiqaadir, gabagabadeen joognaa. Waxaan rabaa saddex su-aal laa ku warsado. Fanaaniinta kale ama Banaadiriga ama Soomaaliga heesahooda, heeskaad ugu jeceshahay maxaa kamid ah aan ummadda caaw u saaray?
Heesta aniga aan ugu jeclahay waxa waaye waddankiis ninkii ka tago, wehelkii ka dheeraado, welwel mahuro walbahaar ma deeyo. Heestaasaan ugu jeclahay saraxatan, oo sameeyey Doctor Daahir Nuur Raafi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada in yar xasuus heestii waddankiisa.
Wixii ku jirana war laga hele, alla wanaagsanaan lahayna. Cad lagama weecalehene, isweydaar wax kuma dhumeene, waaxido ina soo walwaa waqtiga soo celiye.
Waad mahadsantihiin. Su-aasha labaad, Abwaan Cabdiqaadir, waxaan rabaa riwaayadaha, khaasatan Banaadiriga, riwaayad fara badan waad dhigday, qaarna waad aliftay, qaarna waad jishay. Riwaayad adiga aadan jirin oo waxba aadan ku lahayn, laakiin aad markaad daawatay ama aad maqashay oo tiri alleelee dadkan waajibkii fanka waa kasoo baxeen, manoo sheegi kartaa riwaayad kale?
Taa waxa waaye reer Banaadir oo dhanaa og, waa Talaxume Tolkii Ma Baday.
Waa mahadee, waa miirsade, murugaa ihayse, maalmihii horaad iiga maqnee, moolaan ku jire.
Maantaan ku helay lamare.
Aniga kama shaqaynin runtii, laakiin riwaayo waxay ahayd dhaqan, dhaqankeena uu ka hadlayo, dhaqanka Banaadiriga oo weli lagu waaninayo dadkayna reer Banaadir lagu waaninayo oo iska daaya la dhahayo waxyaalahan oo cunsuriyadda ah. Marka aad iyo aad reer Banaadir haddaan nahayna, waxa waaye riwaayadda kow aan saarnay Teatro Nazionale.
Abwaan Nuuraane, su-aashaan saddexaad waa su-aal culus oone dhaxalgal u ah qowmiyadda Banaadiriga. Kow, waad la socotaa abwaaniinteena Banaadiriga qaar beri hore ayayba ka aamuseen qadiyada Banaadir, qaarne tariinka dhexday oogu degdeen. Maanta adiga ayaa wixii hadda ku dadaalooya inaad dib usoo nooleysid oo aada usoo celisid nabadii beriga jirtay, kala dambeyntii, magacii qowmiyadda. Marka doraadne London markaad nala joogday waad ka hadashay, haddana weli cawada oo aan kaa duubayo London aad joogtaa. Barnaamij waxaa soo baxay oo halis ku ah qowmiyadda Banaadir. Waxaan rabaa markaan kuu sheego qowmiyadda Banaadir war yar oo kooban oo jawaab ama waano ama nooc kasta leh inaad siisid. Warkaasoo ah, waxaa bilaabday, waad la socotaa, xildhibaanadeena iyo wasiiraddeena weli ma howlgelin. Rag waxaa soo baxay oo magacyo malaaqyo iyo suldaan iyo sheekh iyo kaaba qabiil iyo wax aan weligeena maqlin sheeganayo oo dhahayo xildhibaanadeena ha loo duceeyo. Waa fidno. Welina Shingaani mana aadin. Shingaani iyo Xamarweynena way kala go'san yihiin. Waxaana ka dhex shaqeynaya caruur yar yar oo WhatsAppka fadhiyo. Marka adiga qowmiyaddan anigu waxaan u jeedaa inayba burburkeeda soo dhow yahay ra'yigayga. Adiga qowmiyadda maxaad war kooban aad u dhaafleed? Kusoo dhawaaw.
Waxa waaye, yaa Istaad Macluum, waxaad ogaataa Soomaalida waxay yidhaahaan dadaan ishoraynin yaysan ishaleynin, dadaan ishoraynin yaysan ishaleynin. Wallaahi ma naqaan, waayo zaman khadaar walxikma تقول. Haddii la waramo horta waa la walaal beelaa la yiri. Marka waxa waaye, waxaan dhihi lahaa dadaan ishoraynin yaysan ishaleynin.
Okay, walaa Cabdiqaadir, barnaamijkeena waxaan kusoo celinaynaa laba su-aal aan ku siinayaa. Su-aasha koowaad oo ah fanaaniintan da-deer oo adduunka joogaan meel kasta oo afka Soomaaliya ku heysaan, waxaad fariin u fari laheed, iyo halkan su-aasha labaad oo ah yaa halkan salaan ugu diraysaa? Tan koowaad.
Waxaan fari lahaa fanaaniinta, walaalayaalow, waxaad yeeshaan waa loo baahan yahay tartan gala, wax kasta sameeya joe, okay waaye, hebel yuu kaa fiicnaanin oo adiga ka fiicnaaw, wax loo baahan yahay waaye, laakiin ha ahaato wax fiican, waayo yaan laysku haleynin computer baa codkaygii samaynayo iyo keyboard baa saxophonkiyo Kitaarkiiba wixii oo dhanba meeshuu ku jiraayo. Maya, far keligeed fool ma dhaqdaa la dhahaa. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, waa dadkaynii hore waxay qabeen fanka Raadiyo Muqdisho ya ilaa tiyaatarkii, laakiin heesyaa hirgalyaa la keenay, waayo live cod ayaa lagu tartamayay. Non computer baa wax ii samaynayo. Foritemba markaa tahay oo gurbaan lagugu samaynayo oo wax computer lagugu samaynayo, stonata markaa tahay oo stonata iga bixi meesha iyo waxa ii geli iyo xoogaa saas iyo waxaan ii leeyahay, horta taas ka waantooba oo inaad xaflad tegaysaan inaad live u haystaan, xataa musiga ha idin duubnaado, laakiin inaad live u haystaan, waayo dadkii soo saaray oo sameeyey computerkan iyo organkan, gitaarkan iyo war waxaasoo dhan live ay u tumaan. Weli kuwa heysaya live ay u haysaan. Waxaan ka naxay masraxa Teatro Nazionale Soomaaliya oo Soomaali oo proprio meeshii fanka ahayd ee oo fanka lagu soo saari lahaa ayay waxaa way safan yihiin, computera heesaayo. Waa idin salaamay, taa mid waaye. Haddana waxaan salaamaa inta maanta i dhegaysanayso ama oo ii jeedo oo i fiirsanayso. Waa salaaman tihiin. Soomaalida gaar ahaan walaalahayga, eheladayda ayagaa ah, gaar ahaan fanaaniinta, wixiiba fanaan sheegto, waa salaaman tihiin walaalayaal. Marka waxa waaye, af wax ka baxay culeys ma leh.
Walaal Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay fariintaad u dirtay fanaaniinta Soomaaliyeed. Sharaf bay ii tahay, adi sharaf bay kuu tahay in maanta barnaamij dhaxalgal eh aad ka duubtay Macloo Media. Walaalayaal, waxaan idin sheegaa barnaamijkan lamaad fadlakum haddaad ku fiirsan kartaan YouTube-ka, sababtoo ah barnaamijkan abwaanka waxyaabo fara badan oo ka hadlay nafsadiisa, maskaxdiisa, qowmiyadiisa, waa arrin taariikh ah. Walaalayaal, barnaamijka aan ka duubnay abwaan Cabdulqaadir Nuuraani intaasoo noogu ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.